Yaraa waxaa taraysaa yaraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Waa haddaana aragtaan ama minaana aragtaan, waa idin salaamu haynaa. Salaan sharafeeda idin salaameynaa. Halahooyar, halahooyar ii dulqaata. Beej ayaan wax ku sheer garaysan rabaa. Kastoo yar ma dulqaadan kartiino? Horta waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin, dhammaan shacabka i daawanaya, kuwana daawan doona, dalka inta joogta, dibadda inta joogta, kulligiinba waa idin salaameynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. No. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin walaalahay, waa idin salaamayaa. Iga raali ahaada ama excuse me saa rabtiin. Waxaan rabaa caawa inaan halkan kaga hadlo dhibaatooyinka ka jira waddankeeni iyo waxyaabo badan oo halkan aan kusoo koobi karin. Maxaa la yidhahdaa, idiin faahfaahin idinkaga sii hordhici maayo haddeertaan, si fiican aa u dhageysan doontaan. Dhagaha sii diyaariya, suufka dhagaha hala sii diyaariyo. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo dhibaatooyinka waddankeena ka taagan iyo xadgudubyada ay sameynayso dowladda Soomaaliya iyo waxyaabaha waxqabadka fiican ee noo qabo, waxyaabaha waxqabadka fiican, waxyaabaha usheegta dadka noo kasaayaan. Walaalkii waa ku salaamay. Usheegta haddaan dhoo ree Sweden ay ku eg tahay koleytaba iyo inta Scandinavianka xoogaa dhagadhageysay. Aad iyo aad aa idiin salaamaya dhammaantiin walaalahayga sharafta leh ee meesha idin caawa iga daawanaya. Waxaan leeyahay ma rabo inaan commentiyada ku mashquulo, commentiyada aan daawado, dib u daawado. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Dowladda Soomaaliya intii ay joogtay waddanka maxay qabatay, maxayse qaribtay? Maxay qabatay, maxayse qaribtay? Waxay ahayd waxaa waxba waxbaa ka fiican, waxba waxbaa ka fiican. Dowladdu waa curad hadday dhalatay, waa maxaa la yidhahdaa, curad yaana dhihina, dowladdu waa dowlad cusub oo hadda dhalatay oo weli umusha u fadhida. Waxba waxbay ka fiican yihiin. Waxay ahayd in ay kasoo bilowdo, in ay kasoo bilowdo waxqabadkeeda, inay kasoo bilowdo in ay ayadu is soo dhisto, inay ayada ismaanaj garayso, inay ayada wax qabsato ama ay wax samaysato. Ma ahayn in ay focus garayso ama ay ku bilowdo dagaal. Dowladda in dagaal lagu bilaabo ma ahayn. Waxyaaba waxba waxay ka fiican yihiin. Ma ahayn inay laga bilaabo maamul goboleedyada lacagihii loogu talagalay in lagula dagaalo Shabaab. Dowladda waxay kula dagaashay maamul goboleedyada. Haba kusii xigtee, maamul goboleedba maamul goboleed ayaa xigay. Wixii intii ka dambeysa fashilay ku dhamaadeen, waa ogeedeen, waxba waxba waxbay ka darnaayeen. Dowladda 74 sano kadib, 74 sano kadib maanta ciidamadeena waxay u dabaaldegayeen maalintii ciidanka booliiska Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka maalintii la aasaasay 74 sano kadib ayay dowladdeena maanta ee u dabaaldegaysay. Maysan dhicin in sidii la raba loogu dabaaldego, maysan dhicin. Ma aqaan sababta jirta, sababaha jira, sababo jira awgood, sida naloo sheegay, sababo jira awgood ma aysan dhicin inay dowladdeena ay madaxweynuhu uu kasoo qayb galo, sidii uu salaanta ninkii uu saarayay uu yiri: "Mudane madaxweyne, waa ku salaama," haddaad daawanayseen, haddaad nala daawanayseen. Waxba waxbay ka darnaayeen. Waxaa dhacay in muwaadin Soomaaliyeed loola tago isku day dil, lagu weeraro gurigiisi. Waxaan dhihi karnaa waa weerar. Weerarkaasna wuxuu kusoo dhammaada fashil.
Weerarkaas wuxuu ka soo dhammaaday fashil. Waxay ahayd fashil in muwaadin Soomaaliyeed ma qabo sharciga Soomaaliya u degsan, ma qabo sharciga Soomaaliya u degsan in 6 to 6 muwaadin Soomaaliyeed loogu geeyo gurigiisa warqad. Ma qabo sharciga u degsan Soomaaliya ama shuruucda u degsan Soomaaliya in aan warqad waaranti ayadoon la wadanin muwaadin Soomaaliyeed gurigiisa la aado. Way dhacday. Muwaadinka Soomaaliyeed ayadoon la wadanin sifo sharci ah ama sifo sharciyeysan ama warqad waaranti ah asaga lagu soo xiraayo, waxaa qaabilsan in ay geeyaan qof in loo dhiibo shacab ah ama qof dowladda u shaqaynaya ama qof booliis ah. Maysa dhicin. Waxaa la sameeyey weerar lagu weerarayo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa la sameeyey in inta la baxay gurigiisi loogu tegey. Qof baa kuusoo gargaraacay 7 saaco habeenimo adoo gurigaaga jiifa, indhaha u xidhan yihiin. Yuu yahay qofkaas? Qof kumuu ahaa qofkaas? Muxuuse ahaa? Muxuuse kaa rabay? Muxuuse kaa damacsanaa? Waa la dareemi karaa. Ma aysan dhicin in Cabdiraxmaan Cabdishakuur dilkiisa lagu guuleysto. Ma aysan dhicin in Cabdiraxmaan Cabdishakuur dilkiisa lagu guuleysto. Waxaa dhacday fashil, waayo dadkii joogay daaradda ama ardaaga guriga laga soo galay oo dhan waa aragteen, waa la wada laayay. Xataa qof dumaraha ku jirta lagama reebin, oo jika ku jirtay oo wax samaysanaysay lagama reebin, waa la dilay. Way dhacday. Waxaa la rabay, waxaa lagu amray Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu gurigiisa kasoo degto, uu banaanka uga soo baxo gurigiisi si asagana loo qaarajiyo. Maysan dhicin. Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Wuxuu la soo baxay lix qof oo kaleeto oo meesha kula jirtay oo dowladda xilal u hayay, qaarkoodna xilal u hayeen, qaarkoodna ay usoo hayn jireen. Lama wada dili karo. Lix baa banaanka la dhigay, lix mas-uuloo kaleetona lama dili karo. Fashil bay ku dhammaatay, mayna dhicin, waa lagu khasaara taas. Qodobka kaleeto raba caawa inaan ka hadlo waxay tahay, aan sii wado tii aan waday, aan sii wado. Waxaa dhacday in dad Soomaaliyeed weli 27 sano ka hor, xilligaas ma xasuusto, ma waxna kama sheegi karo, 27 sano kadib waxaa dhacday in la sameeyo niman rag ah iyo dad qof dumar ah, gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah oo xushmad inaga mudan oo gabar Soomaaliyeed ah oo qof Islaam ah inta la dilo, waxaa lagu leeyay ciidankay ka tirsanaayeen. Ciidanka hadday ka tirsanaayeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa kuwa aa waddanka ku joogtaan, waa kuwa maanta lagu dhaqan yahay. Amnisona waddanka joogta maxay idiin qabataa? Buulalkay galaan markay xabadi yeerto, buulalkay galaan. Waxa la'da waa wiilasheena masaakiintoo duruufta iyo dayaca iyo lacag la'aanta iyo layskugu daray iyo dhibaatada. Waxa habeen kasta la laayo oo la dilo waa wiilasheena masaakiinta ah oo qabowga iyo rafaadka iyo qoraxda habeenki maalintiina ay qorax u tahay, habeenkiina ay qabow iyo rafaad u tahay iyo gaaja iskugu darsan yihiin. Ilmahoodii waxay siiyaan aa u awoodin. Way dhacday. Maxaa la yidhaahdaa, gabar muslimad ah oo u baahan in jinaaso lagu tukado, oo u baahan in, maxaa la yidhahdaa, dahaaradii loogu talagalay ee la rabay in dhaqitaan lagu sameeyo ama mayritaan ama xurmad u baahan. Meydku xurmuu rabaa. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiiballah, meydku xurma ayuu leeyahay. Waxaa la sameeyey gabar Soomaali ah oo gabar muslimad ah in lala duugo shan rag ah, xabaalo wadareed loo sameeyo, oo half of them dad ka mid ah aan lagu samaynin baaritaan, even inay dhinteen iyo inay nool yihiin aan lagu samaynin. Laguma samaynin baaritaan in ay dhinteen iyo inay nool yihiin. Waa la qabtay, waa la aasay, god baa la wada geliyey. Buudkoodii bay wateen, kabahoodii bay wateen, maxaa la yidhaha, telefoonadooda jabka ka dhacayeen. Qaarkood inay noolaayeen iyo inay dhinteen test laguma samaynin. Waxaa la sheegaya qaar inay nuunuuxsanayeen markii godka lagu shubay. Ma xoolaa? Ma dad bila'aadan ahaa? Ma Amxaarada jidka layskaga aruurin jiray ee la xaaqi jirayba? Waa maya. Waa dad Islaam ah oo u baahan xurmo. Dadkoodii aabbayaal bay ahaayeen, awoowayaal bay ahaayeen, hooyooyin bay ahaayeen. Lama tusinin dadkii dhalay oo waddanka wax dhinac ka joogay oo baryaya oo leh war hana la siiyo ameydkeenna asturane, asturaadii ay u baahnaayeen, sharcigay u baahnaayeen. War qofkan waa dishay, waa dishay, waxba uma aada reebanin. Just ha la marsiiyo dariiqi dadka Islaamka la marsiin jiray iyo xeerka dadka Islaamka lagu duugi jiray ha la marsiiyo. Dhiib dadkoodii sii, Dadkoodii sii gacanta ka saar. Ma ahan inaad inta soo qaadid aad sidii aad eeyihii laami ku dhinta oo la sumayn jiray intaad inta qabatid aad god ku shubtid. Taasi waxay ka mid tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliya ay maanta geysatay. Dowladda Soomaaliya dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta geysatay ka mid tahay in lagu xadgudbo shaksi siyaasi ah, in lagu xadgudbo shaksi siyaasi ah. Xisbiga Wadajir, maxaa la yidhahdaa, madaxiisi in lagu xadgudbo oo lagu xadgudbo oo la qabto oo gurigiisa loogu galo oo iskuday dil lagu sameeyo ma ahan dowladda Soomaaliya. Haddii laga warbadiyey, waa wada ogtihiin siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu ka war badan yahay. Ninkaa war badanaa la yidhi dhaxal aabbahaabuu ku seejiyaa. Ninkaa war badan dhaxal aabbahaabuu ku seejiyaa. Ma ahan Khayre iyo Farmaajo inaad dhahdiin wuxuuna seejinayaa dhaxal aabbaheen. Ninkan idiinma soconin, ma hubaysnayn, dagaal idinma rabin, idinmuusa soo socon. Shalay ahayd markaa hadalkii aad lahaydeen waxaan samaynaynaa, waxaan ula dhaqmi doonaa. Wallaahi waad ka dhabayseen, wallaahi waad ka dhabayseen. Waxaan ula dhaqmi doonaa, waxaan ula dhaqmi doonaa sida aan ula dhaqanno shabaabka oo kaleeto. Waxaa ogolaataan in aan la ogolayn in la sameeyo asxaabtii. Shalay Farmaajo wuxuu ku yimid Khayre, asaa Farmaajo soo doortay. Khayre asaa Farmaajo soo, maxaa la yidhaha, Farmaajo asaa Khayre soo doortay, ayagaa iswatay. Iska daa, xagga iska dhig. Farmaajo shalay waxaa ku timid ogolaasho shacab. Qori caaradiis waxba kuma aada qabsan, biiteen magaalada kuma aada soo gelin oo maada dhihin xeelad militariyan kula wareegaya. Waxaa ku timid rabitaan ay shacabku ku rabaan, rabitaan ay shacabku ku rabaan. A qoraxda lagugu taagnaa oo lagugu ordaayay rag iyo dumar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkii gogosha kuu fidiyu ka mid ahaa oo soo dhoweynta aa ka heshay. Haddii aadan ka heli lahayn, maxaa la yidhahdaa, maanta kursiga aa fadhidid maada fadhideen. Dadkii waxay ka mid ahaayeen wanaagga kugu soo dhaweeyey ee magaalada Muqdisho ku keenay ee kuu dabaaldegaya. Dadka maanta aad qaarna u dhaarsantaa rabtid inaad xirtid, qaarna aad leedahay waa bahalka isheeg hadda aad dilalka iyo dhibaatada u geysanaysid. Aaway sharcigii? Aaway, aaway sharcigii? Aaway sharcigii? Sharcigii ma sharci aad nin Itoobiyana gacanta u geliseenba? Axmed xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir ninka la leeyahay iyo Cali Daahir Axmed, aronker magaciisa, I don't even know. Wuxuu ka soo tegay, wuxuu iska soo casilay waxay ayaamo ka hor wuxuu iska soo casilay, maxaa la yidhahdaa, kaliilka shanaad ee Etoobiya ka taliso ayuu iska soo casilay, ayuu xeer ilaaliye ka ahaa. Maantana waxaa ku casuunteen oo gogashii u fidiseen, maxaa la yidhahdaa, qaladkaas wuxuu ka dhacay kolleytaba dad buu ka dhacay. Dowladdu ma dowlad Etoobiya leedahaa mise dowlad Soomaaliya ay leedahay? Waxaad tidhahdeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ku soo eedeyseen dowladda Soomaaliya waxay ku soo eedeysay in uu Imaaraadka xiriir la leeyahay. Qarandumis, maxaa qarandumis la yidhahdaa? Ninkii inta ku soo weerara qarandumis waxaa u naqaanaa ninkii inta ku soo weerara qaranka wax ka dumiya ama dhibaato u geysta ama dad laaya ama shacab wax ku sameeya ama dowlad ahaan inta usoo weerar cad la yimaado meel soo istaaga. Qarandumis dadka ummadda Ilaahay way taqaanaa qarandumis macnaha uu leeyahay. War qarandumis qadaraa wadataan. Imaaraad xiriir wuu la yeelan karaa qofka. Waa qof xisbi berri raba inuu berri meel soo istaago oo berri isi soo dhiso. Haddii uusan wax wadan, haddii uusan gaashaan wadanin, muxuu la soo shirtegayaa? Waa inuu la shiraa beesha caalamka, waa inuu la shiraa, waa inuu la shiraa, maxaa la yidhahdaa, UN waa inuu la shiraa, waa inuu ururada Carabta la shidaa, waa inuu Turki tagaa. Inta wadan aad tagtiin iyo inta waxaa qabatiin oo kale waa inuu qabtaa. Balaan buu leeyahay qofka biniaadanka, waxbuu diyaarsan karaa. Ma aha nat inaad dhahdiin meel uu tegi kara ma laha. Wiilka ka taliya Villa Soomaaliya ee Fahad Yaasiin wuxuu xiriir dhow la leeyahay dowladda Qatar. Jamaal wuxuu xiriir dhow la leeyahay dowladda Qatar. Dowladda Qataraa dhinac lagu wadaa. War gaalba gaal iima dhaamay, aawa keyga galbeed. Dowladaha Carbeed oo dabada ku wadataan, wallaahi alcadiim, dowladaha Carbeed oo dabada ku wadataan, wallaahi alcadiim, gaalka Kiristanka ah, gaalka Kiristanka ah munaasabadaadu ku marsiinaya. Laakiin Carab waa taqaanaan, Carab iyo cadaab yaa daranaa la yidhi. Carab iyo cadaab yaa daran waa taqaanaan. Carab iyo cadaab keebaa daran? Waa la sima carab iyo cadaab. Qadaraa wadataan, dadkana waxaa ku eedaynaysaan Dowladda Qadaraa wadataan. War Turkiya waddanka la keenay, Qadaraa joogo, Israa'iil ah xarumo ku leh, Maraykana xarumo ku leh oo bahalkii sheeg waddanka joogo. La idinma weydiin xaggee dadka ka keenteen iyo maxay ahaayeen. Cid idin tiri male. Jaanisaa la idin siiyey, ha yaacdaa la idin afartiina sano qaadadiina qaata iyo xurbinkiina ku walaaqda magaaladiina. Jaanis waxaa la idin siiyey waxaa rabtiin aad ku samaysiin. Markaas aad waxaad bilowdeen waxqabadka dowladda ee wanaagga ay samaysay. Waxaa ka mid ah in ay ka bilowday aasaaskeedii marka koowaad, ayad oo socod barada in ay ku bilowdo. Maxaa la yidhahdaa? Waa wanaaggii ay samaysay, wanaagga ugu horreeyay ay samaysay ee dowladdu samaysay. Waxqabadkeedu wuxuu ahaa waxay ka bilowday socod barad ayadoo ah, waxay ka bilowday inay maamul goboleedyada burburiso. Hirshabeelle, Galmudug waa la soo socday, Muqdishaa la iskaga daba yimid. Maxaa la yidhahdaa? Kuwo kalaa loo ballansanaa in la burburiyo, way socon weyday. Lacagtiiba waxay ku dhammaatay waddankii dhismihii ayagii ay ku istaagi lahaayeen, ay wax ku qabsan lahayeen, ay wax ku dhisi lahaayeen. Musuq maasuqa maanta waddanka ka jira ayaa la idinkaga goostay lacagtii la siinaya ciidamada militariga, ciidamadii booliiska dalka, ciidamadii xoogga dalka. Ma ahan inaan kala saaro ciidamadii xoogga dalka. Waxaa la idinkaga goostay gunadii la siinaya, waxaa la idinkaga goostay musuq maasuqa aa waddanka ku wadaan. Awood sheegashada aa waddanka ku wadaan ma ahan wax soconaya, ma ahan wax soconaya ama wax jiri doona ama wax jiraya ma ahan. Waa in runta laysku sheego, runta layskula tago, waa in runta la isla kor istaagaa, waa in runta la isla kor istaagaa. Qur-aankii Alifaxmaale aad rabtay inaad kasoo bilowdid, Alifaxmaale inaad kasoo bilowdaan qur-aankii la idinka rabay, Khayre iyo Farmaajo baad Albaqra kasoo bilowdeen, Albaqraa la tagteen. Qur-aankii la rabay alifka, qur-aan alifka ka halaaba Soomaaliya hore ugu maamada, Albaqra kama tooso. Qur-aan alifka ka halaabay Albaqra kama tooso. Way dhacday, waad samayseen. Adinka unbaa fashil kusoo dambeeyey, way suurtageli weyseen. Waxay ahayd madaxweynaha Hirshabeelle in la yiri waxaa laga qaaday xilkii, kadib waxaa ku casuuntay magaalada Muqdisho. Adinkaa xilka qaaday, adinkaana dad ku casuumay oo maanta la taag waa madaxweyne Xaaf Ducaal. Waxaa tirahda waxaa laga qaaday xilkii. Musuq maasuqa dowladda ka jira haddii la isku abtiriyo oo hoos loo soo galo, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku yidhi fashil. Maanta waa ka meesha cod taagan. Maanta waa kana madaxweynihii uu soo hor istaagi waayey shacabkii, askartii shalay uu ballanqaadyada u sameynayay. Been waa orod, aaday u orod gaabantaha beenta, aaday u orod gaabantaha beenta, aad bay u orod gaaban tahay. Sikimo ma jirto beentu, sikimo waa lasoo qabanaa beenta, dhakab banaankaa la keenaa, waana la tuuraya. Shalay waxay ahayd ballanqaadyada inaa ciidanka bahalka, maxaa la yirahdaa, inaa ciidanka xoogga dalka wax u qabanayso, inaa ciidanka dowlad, inaa ciidanka xoogga dalka wax u samaynayso. Ballanqaadyadaada waxaasaa ka mid ahaa. Mayna dhicin. Lamood noqonsa weyday, lamood noqonsa weyday, way dhici weyda taas, way suurtageli weyse. Waxaa kaloo kuu soo haray oo dhibaatada ugu weyn maanta ay ka taagan tahay, dhibaatada ugu weyn maanta ay ka taagan tahay in aysan ayagu ogolaa. Dhibaatada ugu weyn waa dimuqraadiyaddii shalay ay waddanka ku yimaadeen. Dowladda maanta jirta, dimuqraadiyadda ugu weyn ee waddanka ku yimaadeen waa dowladda maanta jirta. Ogolaashihii la siiyey iyo farxaddii iyo kalsoonidii iyo wanaaggii lagu soo dhaweeyey maanta ma ayna samaynine. Xisbi inta xisbiyada qaar waxaa laga mamnuucay in shatigii ay kusoo geli lahayeen xisbinimo la siiyo. Maxaa la yidhahdaa, kuwa qaar waa kuwan la caburinayo, dilka iyo dagaalka iyo toogashada laiskugu daraayo iyo dhibaatada laiskugu daraayo. Dagaal hoosaad waa jiraa, inta muuqata inta qarsoon baa ka daran, inta muuqata inta qarsoon baa ka daran. Sidee maxaa la yidhahdaa, xeer ilaaliye uu usoo xukumaa, uu u yidhaahdaa wiilal ka tirsan baarlamaanka, labada wiile maalinta dhow lasoo eedeeyey waa bahalka Xuseen iyo Saabir Luge, labada wiile maalinta dhow lasoo eedeeyey ee la yiri waxaad tirihiin qarandumis, maxay ku ahaayeen? Ma ahan rag xataa even rag sidii show off sameeyo, inta meediyaha soo istaago, sawir iska qaad qaado, yidhaahdo intaa tagnay, qaraan duminay, derbiyaan dhisnay, xaggaan ka baxnay, ma ahan. Waa rag kuul iska ahaayo, iska deganaa, ilaa xad iska deganaa, oo aanba ku jirinba barnaamijka ay ku jirta maanta dowladda Soomaaliya, aan shuqul iyo shaqal aan ku lahayn. Waxaa la yidhi waa la ridayaa, xilkaa laga qaadayaa, waa la maxkamadaynayaa, maxkamadaa looga wacay. Waa la wada ogaa wiilashaas markii maxkamadda looga wacay, waa la wada ogaa. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan bay gaartay in baalkii wiilasha la maxkamadaynayo. Sidee ku dhici weyday?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin dhan oo candidate president isku soo sharaxay oo maanta berrina rajo ka leh inuu isu soo sharaxo oo diyaar u ah oo u diyaarsan inuu berri isu soo sharaxo, waa 4ta sano oo dambe inaadna rajo lahayn. Fallaaray gilgilasho kaagama hartaa la yidhi, fallaaray gilgilasho kaagama harto, ma fahanti? Ilaahi dilaana dhinta. Laakiin waa la isku dayey 4ta sano oo dambe. Waxaa la yidhi nin daad qaaday xumbo cuskay. Waxay ogaadeen Khayre iyo Farmaajo in aysan berri af Soomaalina hadda dad kuma deeq. Cabdiraxmaan Cabdishakuur af Soomaali kuma gaaraan, waxbarasho kuma gaaraan. Sida uu hadalka u deeqsiiyo bulshada, uu hadalka u deeqsiiyo waa aragtay markay dhalinyarada Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta ay hor fadhiyaan ama dadka ay hor fadhiyaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka warka sub uga dhaadhiciyo ama maanta intelligentnimo uu ku hadlo iyo waxyaabaha uu ku dhaqmo waa taqaaniin. Xisbigiisa awoodda uu leeyahay waa taqaaniin. Maanta inaad tidhaahdiin qofkaas wuu soo kacaye, alla ilahay madaxa Daljiraa ku mashquulsanaydeen nimanyo, Daljiraa idinku ogeyn, Daljiraa ku mashquulsanaydeen oo Daljir intee istaagta, Daljir intee fadhiisataa idinku ogeyn. Xisbiga Daljir aanba idinku ogeyn idinkoo raacadda ugu maqane. Goormee xisbiga Wadajir gadaal ugu soo noqoteen? Goormee xisbiga Wadajir gadaal ugu soo noqoteen? Ma ahan inaa awoodda xisbiyada aa fiirisaane, sidee adinka isku soo dhistaan oo kusoo gaartaan maanta beesha ay joogaan, sidee kusoo gaartaan inaad dhahdaana laidinka rabay. Sidee hore ugu socotaa inaad dhahdaana laidinka rabay. Ma ahan inaad fiirisaan qofka awoodda iyo xirfadda uu leeyahay iyo aqoonta uu leeyahay iyo hadalka uu ku hadlaayo. Ma ahan, laidinkama rabin inaad fiirisaan. I'm very sorry, wallaahi bilaahi tallaahi waa aadaa uga xumahay. Lama rabin inaad gadaal usoo noqotaane adinka horumarkiina. Ma ahan inaad successka dadka ku mashquulshaan, ma ahayn inaa adinka horumarkiina iyo adinka see wax ku qabsataan iyo dowladda. War maxaa qabateen? Sanadkiyaa idiin dhammaaday, waatanaa bishii waa soo socotaa, sanadkiina bishii ka dhinneed waa soo socotaa. Maxaa qabateen? Maxaa dadka la hortaagantihiin? Maxaa qabateen oo qarandumis iyo qarandumis dad ku sheegaysiin? Adinkaa qarandumis ah. 27 sano kadib, 27 sano kadib ayaa rabtaan inaad waddankii meeshii uu ka yimid, intaasoo madaxweyne ay isku soo martay oo lagu soo rafaaday, waa ogeydeen meesha uu kasoo bilaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, meesha uu kasoo bilaabay waa ogeydeen. Etoobiyaan, rafaad, silac, saxariir, hoog ba waa kanaa. Maanta meeshiisii aad rabtaa inaad dib ugu celisaan 27 sano kadib. Dhiiqadii waddanka shalay uu faraha kala soo baxay iyo dhiirigii rabtaa inaad dib ugu celisaan oo caburin samaysaan. Freedom of speech waxa la yidhaha adduunka ka jiro, ogolaada. Donald Trump ahayd wixii isagoo daba banaan inta sawirkiisa lasoo qaada magaalada la wareejinayo. War maxay tahay hebel baa saan yiri? Ninka maar haddeertaan maxaa la yidhahdaa laleeyahay Cabdicasiis Xildhibaan. Cabdicasiis Xildhibaan waa ogeedeen dowladdii Xasan Sheikh. Xasan Sheikh maantaa ogaaday, maantaa oga nin walba maalinaa la bartaa. Xasan Sheikh maantaa ogaaday, maantaa ogaaday Xasan Sheikh iyo wuxuu ahaa maantaa ogaaday. Nin walbana taariikhdiisa saasay uga hari doontaa, taariikhda si saasay uga hari doontaa nin walba. Xasan Sheikh wuxuu sameeyey Cabdicasiis Xildhibaan, cay hooyadaa was keliya ma ahan, caydu hooyadaa was keliya ma ahan. Waxaa u dhineed intuu meesha soo istaago in uu dhaho hooyadaa was keliya. Xasan Sheikh, Cabdicasiis Xildhibaan ninka la leeyahay ee hadda iska dhigaayo malaa'ig soo daahirtay, Cabdicasiis Xildhibaan waa ogeedeen tuu ku dhigaayay dowladdii Soomaali Xasan, dowladdii Xasan Sheikh tuu dhigaayay waa la ogaa inuu afka ka urbirinayo. Shaarbacatiir waxa uu dhigaayay waa ogeedeen dowladdii Xasan Sheikh iyo tuu ku dhigay iyo suu ugu kabageliyey Cabdicasiis Xildhibaan waa ogeedeen. Ma garateen? Maantana wuxuu iska dhigaya malaa'ig iyo dambiile iyo dad buu inta warqad la soo hor istaago. Been kuuma sheegaya, ma soo hor istaageen dad, ma soo hor istaageen, mana hadleen. Inaad tidhaahid mucaaradnimo warqad inta soo qaatay mucaarad, ninka maba xishoodaa u maleeyay, xishood la-aan u dhima Ilaahay idinkiis. Warqad intuu soo qaatay dadka intuu la soo hor istaago waxaa lagu soo eedeeyay hebel hebel. Maxaa haysaan maanta? Waa tanaaye xeer ilaaliyaha waxaan ka rabnaa maantay maxkamad warqadii waarantigii. Su-aasha uu weydiiyey shalay ninka xaakiimka ahaa waxay ahayd: war Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan rabaa warqadii waarantiga lagu soo xiray inaa i hor keentaan. War waxaan rabaa eedeymihii qarandumisnimo ee aa ku soo eedeyseen inaa i hor keentaan. Maxaaba horta la hayaaba? Maxaaba horta la hayaaba? Waa nin daad qaada xusbucuskay, waxba ma hayaan, aayad ma hayaan, aayad ma hayaan. Waa la ooye, waa la aamusay, intee la aaday, intee yeelno, intee hore iska bax Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa lagaaga yeeri doonaa maxkamadda, orod bax. Nin raga inuu yahay meeshuu gambar inta idiin qaatay uu idiin fadhiistay uu yidhi may, may, ma dhacayso, isoo daahiriya. Shalay adinkaa najaasta igu firdhiye, isoo daahiriya. Nin raga kaasaan u aqaanaani. Meesha intuu idiin fadhiistuu yidhi war aniga Sakiin kuma jiifa, sariiraan jiifaaye. Isoo caddeeya, isa soo caddeeya, keena caddayntii shalay wixii la igu soo eedeeyey adinkoo keenin. Uu inta dadkiisa inta u tageen Hiraab oo dhan inta iskugu tageen ay ka soo saari waayeen meeshuu ku jiray. Hiraab oo dhan inta iskugu tageen, Soomaaliya oo dhan inta iskugu tagtay aa laga soo saari waaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur meesha aa geliseen laga soo saari waaya. Ilaa hadda kursigiisa u yaala oo laga soo kicin waayey. Caawa oo dhan ilaa habeen hore, ilaa habeen kasii horeeyey shir loo fadhiyaa la dhahay war soo bax, oo banaanka inta loo soo saaro uu ku laabanayo, uu dhahay may, meel uma socdo, ha isoo caddayso. Xaakinka wuxuu idin diray 24 saacadoodaa la idin siiyey, keenaa la idin yidhi caddaymaha aa haysatiin keena, caddaymaha aa haysatiin nala soo hor istaagoo keena. Maxaa haysiin? Maxaa keenteen? Maxaa keenteen? 24-ka saacina idinka dhammaatay. Ceebina waa dushiina, dushiinay ceebi ahaatay, dushiinay ceebi ahaatay. Khayre iyo Farmaajo waxaa la yidhi waxaan rabnaa inaan aragno eedeymaha lagu soo eedeeyey. Eedeysana qofka markii eedeysano yahay waa inuu qof inta soo istaago yidhaahdo annagaas soo eedeynay. Farmaajaan soo istaagin, Khayraan soo istaagin, xeer ilaalihii baan soo istaagin. Yaa la haystaa marka maderbiyada? Cabdiraxmaan Cabdishakuur maqaadiga iyo wuxuu la sheekaystaa kuraasta. Waa maya. Shalay ceeb waa idinku dhacday, dushiinay ceebi ahaatay shalay, ceeb dushiinay ahaatay, wallaahi ceeb dushiinay ahaatay, ceeb dushiinay ay ahaatay. Wax idiin haray, wax idiin haray ma lahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabashadii la qabtay waxaa la yidhi dameer ceel ku dhacay koyna waa lagu dayaa. Soomaali waxay ku mamaadaa dameer ceel ku dhacay koyna waa lagu dayaa. Waxaa isku daydeen in aad samaysaan waxyaabahaas dhan, waxaa u qasayseen waa xabade ha bilaabato oo hal aad tidhaahdiin ilaan aayad aa haysiin ma leh. Allaahuma labeeg aad taagantihiin, allaahuma labeeg aad taagantihiin, aayad aa haysiin ma leh. Allaahuma labeeg, rabbi yasir walaa tucasir cawnaka yaa rabbi ya ilahi Allah. Inaa waxaa rabtiin kabihiin inta soo qaadatiin diyaaradda UN-ta aa kusoo kala hormartiin oo tidhahdeen alla ilahay xabadaana lagu soo bilaabo. Waxaan ka baqayna maantay joogaan. No, no, taasi maysa dhicin, taasi maysa dhicin. Mahad ha ka gaarto dhalinyarada iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo xildhibaanada meesha isku xil saaray in aysa taasi dhicin. Mahad ha ka gaadho, mahad ha ka gaadho. Way dhici karta in la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xoog ha lagu soo furto, ha lagu yeelo kan, ha la yeelo kan, ha laga dhaco aaka, ha la qaato, ha la yeelo, laakiin maysa dhicin. Oo waxaa aragteen inaad fanfariin ku tagtiin Nairobi inta aad tidhahdiin alla ilahi allihi UNA nacaawiya waa waray, waana lasoo weeraray. Mayna dhicin. Maxaa dhacay? In aadnan maanta aadna waxba haynin, aayadna aadnan haynin, allaahuma labeeg taagantihiin, gacmuhu idiin taagan yihiin, aad taagantihiin yaa nooga saara, yaa nooga saara Cabdiraxmaan Cabdishakuur meesha aad jiifiseen caawa uu jiifo oo ah maxaa la yidhahdaa Habar Khadiijo la leeyahay. Wallaahi, wallaahi, wallaahi uusa ka soo kacaynin, uusa ka soo kacaynina meeshiisuu jiifayaa ilamaa aa caddayn keentaan, ilamaa aa caddayn keentaan. Maalinta caddayn keeni weysiin soo maahan. Hadda waa kaasaa doob iyo ciiskaaga dambeeyaa la yidhiye, maxkamadda adinkaa ku dambaynaysiin ama waxaa leedihiin waana la qalalaaseeyo, kabaheeniyaan soo qaadano waa soo cararnay. Ma fahanteen? Kabaheeniyaan soo qaadano waa soo cararnay. Xeer ilaaliyaha 24-ka saac uu idin siiyey galabta 9 saac ay ku ekay. Xeer ilaaliyaha 24-ka saac uu idin siiyey galabta 9 saac ay ku ekeyd. Maxaa keenteen? Maxaa haysaan? Warqaddii waarantiga wuxuu yidhi xeer ilaaliyaha anu warqad waarantiga ma qorin, warqaddii waarantiga yaa laydinka rabaa ninkaa kusoo xirteen. Kow ma haysiin. Mar labaad yaa soo eedeeyey? Yaa soo eedeeyey? Waxaan rabnaa dadka soo eedeeyey waa inay dadku soo eedeeyaan. Waa in lagu yidhahdo ra-iisul wasaaraha waddankaa kusoo eedeeyey, waa in lagu yidhahdo waxaa kusoo eedeeyey madaxweynaha kusoo eedeeyey, waa in lagu yidhahdo hebelaa kusoo eedeysay. Eedeysanaha muxuu ku eedeysanihii soo eedeeyey? Ninkan eedeysana weeye. Qofkii soo eedeeyaan u baahannahay. Xaakiimku wuxuu idiin diray qofkii soo eedeeyey, caddeymihii ahaa inuu musuq maasuq waday, maxaa la yidhahda warqaddii waarantiga lagu soo xiray. Koosaf waxaa saxiixa warqadda waarantiga waa inay saxiix lahaataa, waa inaa qof loo dhiibaa. Idaacadaa leedihiin, dowlad baa tihiin, idaacadaa leedihiin, idaacaddaa shaqaysa. Maxaa la yidhahdaa laba wiil oo xildhibaano ah aa la ogaaday yeeritaankii maxkamadda looga yeeray. Imagine, ma isleedihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maxkamad looga yeeray ama amar diido sameeyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maxkamad looga yeeray ama amar diido sameeyey aa ilmaha saqiirka 3 jirka Xamar jooga ma ogaan lahaa? Aqligaas looma sheego. 3 jirka tilaabada la dhacay looma sheego. Taas idaacadaa ka sheegi kartiin, digniina u diri kartiin. Warqadda waarantiga kow loo diri karaa. Waa in maxaa la yidhaha calanka markii hoos loo dhigo oo calanka Soomaaliya la dejiyo oo xafiisyada la xiro kadib warqad looma geyn karo qof Inta la qaado gurigiisa la gargaraaco. Midda kaleeto, waa taqaanin waddankeena ammaankiisa ma sugna. Waxaa leey wuu dagaalama markii loo tegay. War waa dagaalamaa ma ahane, ilaa nafta iga dhacdo, wallaahi bilah waa dagaalamaya. Maxaana ku dagaalamayn? Haddii la isoo weeraro, indhahaa soo duubateen, booliis ma tihiin oo ciidamada booliiska ma tihiin, ee waxaa loo soo diray nabad sugid iyo niman indhaha u xiran yihiinoo indha shareer wato oo dhahaya bahalkii inay weerarayeen. Aan u malaysay Usama Biladin. He's not Usama Biladin, he's not, wallahi he's normal person. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ahan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, he need inuu noqdo presidentiga tomorrow. Presidentiga tomorrow nin raba inuu noqdo uma hogaansami weynayo sharci dowladeed. Sharci dowladeed uma hogaansami weynayo, waa inuu u hogaansamo. Asaga berri markuu madaxweyne noqdo wuxuu rabaa support iyo in amarkiisa la dhagaysto oo waa inuu u hogaansamaa sharcigaa faraya. Ma aha nin sharci la'aan maahan, laba jaamacadood uu soo dhameeyey, waa ogtihiin. Waxbarashadiisa waa taqaaniin, aqoontiisa waa taqaaniin. Ma aha nin u hogaansami weynayo. Intaasuu ururo la shaqeynaya, intaasuu jaamacad carab la shaqeynaya, intaasuu adduunyo la shaqeynaya. Ma fahanteen? Ninka ugu horeeya kursiga maanta nabadda maanta lagu fadhiyo, ninkii Carta ka ahaa, maxaa la dhaha, dhexdhexaadiyaha ka ahayuu ahaa, oo maanta inta uu dimuqraadiyadda uu aaminsan yahay tartankii, maxaa la yidhahdaa, ay ku tartamayeen Xasan Daahir Aweys iyo maxaa la yidhahdaa, iyo Sheekh Shariifka iyo ku tartamayeen. Sheekh Shariif uu garabkiisa ahaa shalay, uu gacanta u taagn, uu bahalkiisa gacanta hayay, uu kor u soo qaado, soo dhisuu meesha keenay. Waa ogeydeen, waa ninka gogasha u fidiyey Ismaaciil Cumar Geele. Gogasha markuu fidiyey, raggii ugu horreeyey oo mas-uuliyiinta uu ku marti qaaday oo meesha uu soo fariisiyuu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Fashilka dhacay iyo ceebta dhacday, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku idhi allaahuma labeeg, waa dhammaatay. Allaahuma labeeg. Ciidanka maanta waxa looma hayo, aayad looma hayo. Maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha ballanqaadyada uu sameeyey iyo shalay iyo waxyaabihii uu sameeyey ma hayo. Marka dowladda ayadayba oo u dhammaatee, waxaan taaganahay Soomaaliyay, yaysan idin eersan. Dowladdu tagtaye, yaysan idin eersan adinka. Dowladdu tagtaye, yaysan idin eersan. Waxaan dhihi lahaa Fahad Yaasiin iyo Khayre iyo maxaa la yidhahdaa iyo Farmaajo, asaga u dhutiya nin dhagax ninkii dhag isku siiyaaye markuu dhiigu daatuu arkaa inuu isdhaawacaye. Asaga u dhutiya ma dhagax ninkii dhag isku siiyaa. Dhibaatada maanta idin haysata iyo meesha aa aadiin aa la'dihiin waa dhibaato adinka aa gacantiina ku samaysateen. Meel aa u dhaqaaqdiin ma haysatiin, meel cidlaa, meel aa u dhaqaaqdiin ma haysatiin maanta. Adinkaana isdhaawacay. Dhibaatada maanta joogta adinkaa isku geystay. Dhibaatada maanta joogta adinkaa isku geystay. Madax waddanka way joogi jirtay, waddanka waa laga soo talin jiray, waddanka nabad buu ahaa, waddanka wixii ka jira waa ogeedeen. Shalay garba siman ayadoo saas laydinkugu alalaasayo, ulululululu aa laydin soo gelbiyey sida islaan aroosa. Nabad iyo sharaf iyo wanaagaa laydinkugu dhiiba oo farta laydinkaga saaray oo laydin yiri shalay war qabsada, hooda qabsada. Dimuqraadiyadday ka mid tahay, way dhacday. Maxaad kadib maxaa samayseen? Maxaa qabateen? Waxqabadkiina soo bandhiga. Aan ahayn in kaamero layska daba qaatay iyo in 500 oo wiil oo bahalkii ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi waxaan shaqaalaysiiyey 5,000 oo qof. 5,000 oo qof uu shaqaalaysiiyey social mediahay ku ekaayeen. Waa dadka maanta annagana keenay, social mediana keena waay, oo meeshana soo istaajiyey inaan jawaabahooda siino. Dadka meeshana soo istaajiyey waa maanta oo beenta iyo faanka iyo adduunyada isla daba joogo, saas isku ceyrsanaya, dhahay maanta warqadaa lasoo saara, digreeta ama warqadaa lasoo saaraya, dowladda soo saaraysa. Warqadda dowladda markay soo saarto waxaa inta ku qoran faafin deg deg ah. Waa social media direct ha loo geeyo, ha la faafiyo, barabagandada meelaha lagu faafiyo. Xorriyaddii waxaa laga qaaday, maxaa la yidhahdaa, xorriyadda laga qaaday media, xorriyadda laga qaaday, madaxa laga garaacaya. Maxaa la yidhahdaa, waxaa leeyahay ma tegi kartiin, maxaa la yidhahdaa, meel oo mucaarad ku shiraayo. Raadiyaasha qaar waxaa leeyahay ma tegi kartiin meel ay ku shiraayan xisbiyo, ma tegi kartiin, magacyadooda ma burburin kartiin. Ilaah baa idinku dhaariye, Ilaah baa idinku dhaariye, taasi ma astaahishaa, ma astaahilaan, ma astaahilaan, ma astaahishaa dowladda Soomaaliya in ay waxaas ku dhaqanto? Waa may. Mid laga filaayo ma ahayn. Lamood noqon saweyday, lamood noqon saweyday. Waxaan leenahay janno iyo raxmo Allaha siiyo dhallinyaradii masaakiinta ahayd ee sida adxandarrada ah ee sida weligeed weligeed niyadeeda ka go'i mayso arxandarradii lagu sameeyey dadkii masaakiinta ah ee hooyooyinka lahaa Ee aabbayaasha la ee qaar awoowayaasha ahaa waa askartii laga laayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hooyooyinay ahaayeen, aabbooyinay ahaayeen, awoowayaalaa ku jiray, awoowayaalaa ku jiray oo qaarkood ayagoo nool xabaalo wadareed loo sameeyey, rag iyo dumar in meel isku meel lagu duugo. Aawo xurmadii islaamka? Aawo diinta islaamka? Aawo xurmadii islaamka uu lahaa? Islaamku xurmuu leeyahay. Aawo xurmadii islaamku lahaa? Mayna dhicin, lamood noqonsa weyde. Laakiin dowladda halka gacan ku taagan, waxaan ka codsanaa shacabka Muqdisho ku dhaqan, dowladda halka gacan ku taagan inaan, maxay ahayd maamaadii, maxay ahayd, anoo xumaa aaxooni cunay. Nin baa waxaa la yidhi, war Maxaas ugu oynaysaa niyo ilaa shalaa oynaysaaye? Markaasuu yidhi, anoo xumaa aa awalba xoon i cunay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya ee Muqdisho jooga maanta waxaa ugu baaqayaa dagaal laga daal, dhibaato laga daal, dhibaato laga daal. Dowladdu way ceebowday, ceebi waa dhacday, ceebi laba ma ahan, ceebi laba ma ahan. Wallaahi, wallaahi waa ceebowday, wallaahi waa ceeboobeen. Ayagaa maanta waxay taagan yihiin allaahuma labeeg, allaahuma labeeg, ayagaa taagan. Yaan lagu daysan. Anoo xumaaya xooni cunayeysa dhicin. Diyaaradda UN inta lasoo raaco oo lasoo fadhiisto, yaan hay-adaha caalamka iyo adduunka inta la baryo la dhihin war naga soo gaarooy, war waa baaba'nayey, war ciidan baan rabnaayey, war waa waray. Taraabiis dagaalaya waa ogtihiin inay soo dhexgelayn adduunka, hay-adaha caalamka iyo adduunka soo dhexgelayn. Dad isdagaalaya oo ayaga gudahooda is haysta. Ha haddaad tiraahd maanta war waa wareey, aawa dadkii masaakiinta ahaa? Waa la yaqaan dad masaakiina, dad inta loo soo isjaarto Maraykan inta la waco la yidhaahdo war heedhe Al-Shabaab halkaas degan, dad masaakiina oo xoolo dhaqato ah. Aawa dadkii Beriire lagu xasuuqay? Dowladdu maxay ka tiri? Wadanigii Soomaaliyeed, wadanigii Soomaaliyeed, wadanigii Soomaaliyeed ee xoogga dalka maanta, askarta meesha joogta, askarta meesha joogta in la qiimo tiray oo la bahdila, waxaa ku ogaataa wiil saasoo kaleeto salaan u saari jiray oo inta baxo maanta cadow waa lala dagaala inta la dhaho safka hore jiidda hore geli jiray. Aawa wadanigii Soomaaliyeed ee Qalbi Dhagax? Aaway? Xaggee lagu sheegaa? Xagguu ku dambeeyey? Waa la dhiibay. Maanta awood haddii loo leeyahay, awood haddii loo leeyahay, awood haddii loo leeyahay, maantay waxaa gacanta laga saari lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hay-ada shisheeya gacanta laga saari lahaa ee awood looma lahan. He is a British citizen, looma dhiibi karo. Waa nin British ah, waa nin xaquuq adduunka ku leh, waa nin, maxaa la yidhaha, waddankiisa xaquuq iyo xaq ku leh, waa nin sumcad waddankiisa ka haysta, shacabkiisa sumcad ka haysta. Ma fahanteen? Cabdiraxmaan Cabdishakuur eedeymo beena qoorta loo geli, adduunya laysku qarib. Maanta yay haysataa? Macallinoo waxaa fashaba fashay, wa in faatakum shay-an ee maraysaa maanta. Waxaa fasheenba waa fasheene, maanta maxaa haysaan? Maxaa la soo shirtagteen? Maxaa maanta la soo istaagteen meesha? Maxaa maanta la soo shirtagteen? Caddeymaadna haynin, aayadaana haynin, waxaa samaysaadnaada aqoonin. Derbiye xagxagada idinka maray, derbiye xagxagad. 74 sano ka hor, 74 sano kadib maantay, 74 sano kadib ciidanka ka hor la aasaasay, 74 sano ka hor la aasaasay, 74 sano kadib maantay madaxweyne la-aan inay ciidanka ay dabaal degaan ay bahalkii. Aad iyo aadaa uga xumahay bahdilka ciidanka loo geystay. Soomaaliyana waa ka raaligelinaya, anaa ka raaligeliyey. Xaal qaata, salaan anaa idiin saaray, anaa salaan idiin saaray, salaan anaa idiin saaray, anaa idinka raaligeliyey bahdilkii iyo sharaf darradii maanta inta qoraxda la idin soo istaajiyey aan la idin sharfin oo la idin soo hor istaagin. Madaxweynihii shalay ballanqaadka idiin sameynay, ciidanka Ilaahay, Ilaaha iga sarreeya maanta. I remember intay isku soo aruuriyeen, maxaa la yidhahda, intay isku soo aruuriyeen gawaari ee dhahaan waa qalqalna dadka dhan. Waxaa la yidhi maxaa dhacay magaalada Muqdisho? Dagaala ka dhacay. Dadka qaar guryahay ku xaroodeen. Waxay dhaheen maxaa dhacay? Ciidanka ninkii oo ciilkana tiri lahaa, ninkii maanta oo baalkina qalabayn lahaa, ninkina soo dhisi lahaa la doortay. Gaab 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 ayay ka dhan farxad bariiska. Waxay dhaheen atooraha jilista ku fiican Taabit, atooraha jilista aad ugu fiicanya wallaahi. Filmaanta atooraha, atoora ka jilis fiican weli ma arkin. Taabit Cabdi intuu soo qaato uu bariis soo qaato uu Ramadaankii uu laba atriisa soo watay, uu Ramadaankii jidka kula cunaa bariiska hirri hirri hirri. Haddaa soo jidka maraya Ramadaankii soonki lagu adime. Ciidanka waxay leeyihin ma ogeyn kadiisuu noogu yimid, intee kadis jidkaa lagu adime soo maraya asoo socda jidka lagu adime. Wuxuu isleeyahay marka iyo shaydaanka kaa hor afurin afur. Markaasuu bariis jidka kula cuna. Markaas waxay leeyihin ma dowlad saana ha arki jirnay? Xasan Shiiqa ahayd kii lugeynaya ilaa Suuq Bacaad lugta ku tagaayay, intuu lug ka soo qaaday Suuq Bacaad ilaa ku imaanaya bahalkii. War heedha maa runta lis, war yaa rasuulallah, yaa xabiiballah, war heedhe atoorayaashan jilista ku fiican Atoorayaashan jirista ku fiican, atoore aaday ugu fiican horta. Wallaahi, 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 wiilashaas mataqaanaa suudadka inay xayeysiinayaan aa u malaysa ee Taabid iyo Khayre iyo baalkii suudad inay xayeysiinayaan moodaa. Suudad sawirka wash, gacanta taagan wash, badaanay soo qadanaan wash, inta istaag wash. Hadalkii Diinaariya igu soo dhacay, hadalkii Cabdiraxmaan Diinaariya igu soo dhacay. Wuxuu yidhi 15 wiilaa daba joogtu yidhi, markaasa tilaabtay qaadaanba wash. War dowladda waxay qabato yidhi, dowladda hoose waxay qabatee, waxqabadkeeda shacabka maxay ka ogyihiin? Inay arkaan ma ahan uu yidhi, inay arkaan ma ahane, shacabka waxba kama ogu yidhi. War bahalkii sheeg, maxaa la yidhaha, waxqabadkeeda waxba kama oga. Ayagana meeshay istaagaan wash wash. Hal ninaa ka raayay undercover, hoosuu uga jiraa, hoos xaluulasho hoosuu ka rifaaya, dindindindindindin, meeshaasuu ka soo wadaa, meeshaasuu ka soo wadaa, bacaadkii badalkiisuu wataa, jigdhe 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 jigdhe. Waa Fahad Yaasiin, waa ninka adduunka aan ka raayay, adduunka ninka iga raayay waa adduunka ninka iga raayay ninkaas waa balaayoo dhan adduunka ninka qarribaayo oo dhahaayo maxaa la yidhahdaa Imaaraad safaarada idinku leeyihiin, adinkaa u baahan Imaaraad, adinka idin ayaga idinma baahne, adinkaa u baahan Imaaraad, adinkaa u baahan oo dekadihii intaa baxday Khayro iyo Farmaajo intaa baxday u soo saxiixay DP World inta tagtay, maxaa la yidhahdaa, u soo saxiixay yidhi waddanka meeshaa rabtiina ka degi kartiiney. War heedha, shuruurka waa la wada qaatee, yaan laysku shaabadaynin. Shuruurka la wada qaadaye yaan laysku shaabadaynin. Shuruurka la wada qaadayo, safka la wada geliye oo Carab safka loo geliye oo maxaa la yidhahdaa jaakada dahaba idin soo siiyeene, yaan la isku shaabadaynin shuruurka yaan la isku shaabadaynin oo yaan la bahalkii sheeg, shuruurka yaan la isku shaabadaynin. Taasaa idiin hayaa. Shuruurka shaabad uma baahna, waa lais og yahay adduunka inaan lais ogeyn. War meeshii lagu fariistay iyo meeshii lagu kaadiy iyo meeshii lagu istaago aa lais og yahay. Shuruurka marka shaabadays uma baahna, shuruurka waa shaabadaysan yahay already, waa la og yahay. Ma anta without your adiga inaad saxiixaaga mataqaana saas intaad tidaahid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yes confirm, wuu idin confirm gareeyey inaad DP World waddanka dhisataan, adaa usoo saxiixay. You adiga waa qofka usoo saxiixay, ma fahanti? Dubayna adinkaa u baahan, suuqiina ganacsiga ku yaala adduunkiina dhan ku taallaa maanta Dubay adinkaa u baahan, ayada idinma baahna. Waddankan wuu u baahan yahay in hay'ado kala nuuca yimaadaan oo dad kala nuuca waddankeena inta la geliyo challenge, waddankeena inta la geliyo inay Dubay soo maseyrto, ay Khaliijka oo dhan soo maseyraan, ay imaadaan, ay wax noo qabtaan, Turki yimaado, maxaa la yidhahdaa, ay imaadaan, Qadar timaado. Challengega adinkaa laidinka rabaa inaad waddanka gelisaan. Ma ahan in kuwana la accept gareeyo waddanka lasoo geliyo, kuwana la yidhahdo hebelaa la istaaga meel, hebelaa la fariistay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke meesha uu joogo baas aad sumad kaga dhigteen, markaasaad warranty ka dhigteen inuusan waddanka soo geli karin. Jawaabahu uu idin siiyey, wallaahi oo bilah, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma u malayn jirin how intelligent uu yahay, wallaahi ma u malayn jirin. Wallaahi khudbadihiisa inta badan horta maba arki jirin, waa nin iska afgaaban. Excuse me, garaale ahaada. Khudbadihiisa ma arki jirin badanaa, waa nin iska afgaaban oo nin iska maskiin u ahaa. Hase ahaatee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke tuu idiin saariyey idinku filan, idinku filan. Fadeexadda uu idinku dhigay idinku filan, idinkana badan, taasaaba idinka badanba. Fadeexadda uu idiin saariyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke aa idinka badan. Su-aalaha la weydiiyena waa ogeedeen, jawaabaha uu bixiyena waa ogeedeen. Inaad tidhaahdiin senatarada waddanka dad madaxweyneyaal ka soo ahaa waarantayaal aa warqado ka dhigtiin na way idiin gaarta. Wallaahi bilaahi tallahi waa la idin gaarsiiye. Dimuqraadiyadda la fiiriya, war la fiiriya, war intaasaa dhib ku jirteen. Shacab daalanaa hesheen, shacab daalan baa hesheen, waa la idin gaarsiiye. Maanta taad joogtiin waa la idin gaarsiiye. Shacabkii oo daalan oo idin hogaansan oo busto idin wato oo idinka daba jaraynaa, intee fadhiisanaa, intee istaagnaa, intee ka yeelnaa baa hesheene. Jaaniska aa haysataan inaad ka faa'iidaysataan ay ahayd. Hadda faa'iida maba jirto, waaba isku dhammaatee. Jaaniska aa haysateen laakiin inaad ka faa'iidaysateen bay idiin ahayd, way idiin wanaagsanayd inaad jaaniska aa haysataan aad ka faa'iidaysataan oo fursadda fiican aa qaadataan. Fursadda ugu fiicneed, fursaddii ugu fiicneed, uqsimu billaah anaa markhaati ka ah, fursaddii ugu fiicneed waddankiioo saas intuu rag usoo yiri saas saas gogol idiin taallo oo idiin goglan oo loo hoogay oo loo ba'ay maxaa la yidhahdaa aad soo aragteen oo diyaarsan oo roog cas yaallo oo adduunyo dhisan tahay, madaxtooye dhisan. Waa ogeedeen rag meeshuu kasoo bilowday, bilow zero, rag meeshuu kasoo bilaabo waa ogeedeen. Ma fahanteen? Marka wixii dhaca waa dhaceen. Maxay waxaasi u dhaceen?
Ha dhihin wayba dhaceene. Waddanka ha ka taliyaan. Maanta xeer ilaaliyaha Etoobiya ay soo dirsatay oo meesha fadhiisatay ay tiri war heedhe waxaa qaribi kartay qarib. Haw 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 haw, ilaa hadda madaxaygay geli la'dahay. Nin iska soo casilay kalinka shanaad ee Etoobiya ee aaminsan inuu Etoobiyaan yahay, ee aaminsan mentality Etoobiyaan inuu wato, ayaa meesha idiin fadhiya, ayaa wax idiin kala xukumaya, ayaa wax idin bahalka idiin xeer ilaaliya ah. Xeer ilaaliyaba hadyuusan ahaanine cidima baasgarayninba horta. Meel lagu baasgareeyey, meel war lafta keena asoo idin unba aragteene, xaggee xoola lagu qalay idinmuusa dhihin. Lafta keenoy, lafta keeno asoo unba aragteene, xaggee xoola lagu qalay idinmuusa dhihin. Marka waxaan leeyahay fashilka dowladda ku dhacay waa tacsi oo Soomaaliya dhan u taalla wey, tacsi Soomaaliya dhan u taalla wey. Inaad dib noo celisaan mayna ahayn, inaad hore u socotaanay ahayd. Sanad dhan oo qaali ah baa idin soo maray. Waddanka waxaa la rabay 2020-ka inay kaarar haystaan shacabku ay ku codeeyaan, kaarar inay haystaan waddanka shacabku ay ku codeeyaan ayaa la idinka rabay. Shaqadii la idin idmada taasay ahayd. Xoolihii laidin waxqabad la-aantiina waa maanta waxa maanta bilow zero u tihiino la idinkaga goosta daqliyaashii oo la idin yiri wax la aamini karo maba tihiin. War dowladda ayadoo intaan ka tabar yar, war dowladda ayadoo intaan ka rafaadsan, war ayadoo ka silacsan ay haydo caalamka nataakuleynayaan ee nala daba joogeen lacag. Haddana maxaa la ogaaday? Haddana maxaa la ogaaday? Shilinkii la idin siiyo inaad wax ku jebinaysiin oo baangad intaad soo qaadatiin nyaambo aad ku falaysiin shacabka la idinkugu talagalay inaad soo dhistaan aad ku falaysiin. Taasaa laidinku ogaaday. Sharafina dhimatay, ceebi dhacday, wax haray ma leh. Maxaa haray oo laysku haystaa? Waxaan leenahay qaranka Soomaaliyeedoo xildhibaanada Soomaaliyeeday hurdada ka kaca, war shacabka u hiiliya, war shacabka shalay u hiiliseenoo ninkaan ay u jidbaysnaayeena u keenteene oo nimankaana usoo dhisteene oo u baasgaraysteene. Waxaa eebta ugu weyn ay jirto sharciyada laydinku baasgareeyey iyo saxiixyada laydinku baasgareeyey iyo inta codaynta aa haysateen maysan haysan. Maxaa la yidhahdaa madaxweyne, maxaa la yidhahdaa ra'iisul wasaarayaasha iyo madaxweynayaasha waddanka soo maray, inta laydinku baasgareeyey, inta si laydinkugu jisbeesbaa jidbadii aqbasheene shalay shilinka maadna qaadin Farmaajoe. Xildhibaanada Soomaaliyeedow, qaranka maanta badbaadiya, qaranka badbaadiya, qaranka liiciye. Qurac jabay sidiisii qarankii muu liicay maraysaa, qaranka liiciye. Xildhibaanada iyo xildhibaanada Soomaaliyeedow, shalay jidbada shacabka aqbasheena, maantana jidbada shacabka aqbala oo u hiiliya. Maantay shacabka Soomaaliyeed hiila idinka rabaan. Xildhibaanadow, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Waddankiina Etoobiyaan iyo Qatar iyo qurun iyo intay isku qaqabsan lahaayeen, hurdada ka kaca, shacabka u hiiliya. U soo doorta madaxweyne astaahila, intelligent ah, aqli leh, xigmad leh, hadli kara, wax arki kara, wax maqli kara oo bahalka ii sheeg maxaa la yidhahdaa. Ilaa hadda hadalkiisa lama hayo meel uu ku dhibcay, inuu dhintay, inuu leeyahay cid og male. Farmaajo labada qof oo Villa Soomaaliya kula kulanta ma ogiye, qof kaloo warkiisa sheegaya ma lahan. Atoorahan kaleetaaba meelaha jilaayo, filmo jilaayo oo meelaha taagtaagan oo is istaagsan, iyo labada wiiloo suud jilitaanka suudad ku fiican saa idinkuga farxa beriga imaateen. Awal odayaala iga hor muuqan jiray, odayaala iga hor muuqan jiray awal. Markaas waxaan dhihi jiray, ah, maxay odayaashan kaaga soo hor muuqdaan balaayo? Xataa ma dhihi kartid. Intaa fiiri waxaan dhihi jiray, ma dhihi kartid kuwaan waxaasay yihiin. Hadda dhalinyaro isku imaatay, aqligii dhalinyaranimada, intelligentiga dhalinyaranimo laga rabay iyo waxbarashadii laga rabay iyo qiimihii laga rabay zira ka dhigteen. Xooggii awooddii aa rabteen in isku soo dhistiin dagaal baa ku gasheen, waaba is dhamaysteenbo, adinkiiaba isku dhameeyey. Lacagtii loo rabay inaa u isticmaashaan, inaa wax ku qabsataan, adinka awood ku yeelataan oo power ku yeelataan, wax ku qabsataan. Warsee isku soo dhisnaa, warsee shacabka waxqabadkeena u arkaan, warseena lagu dhahaa wow wow wow, waa warey qayladhaan, waa warey qab qash qac. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka sii wadi mayno. Waxaan leenahay xildhibaanada Soomaaliyeed waxaa looga fadhiya maalmaha soo socdo dowlad caadila. Ilaahayna dowlad caadila hanoo dhaliyo. Ilaahayna dowlad oo qarandubis ahayn, ayadaa qarandubisa dowladda, ayadaa qarandumis noqota, dad bayna qarandumisnimo ku eedeynaysaay. Dadkii ay eedeysana cadaymo uma haysee. Qayladhan waa waray bay maraysaa hadeertaane. Waxaan leenahay xildhibaanada Soomaaliyeed oo shala shacabka saa u badbaadiseen oo amarkooda shacabka shala aa u qaadateen, maantana amarkooda amarka shacabka maantana qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaa kaga tegaya. Siyaasiga Soomaaliyeed ee cadowga haystana faatixada u mara si niyad ah, si niyad ah, Qalbi Dhagax faatixada ugu mara. Ilaahayna xaqa ha soo ifiyaan leh.